Hooyo, marka arrintaasa i haysato, waxbaa haydhihina. Dacwo qofaa dacwo ka ah ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan, halii caawiyo. Soomaaliya dhahay isbitaal oo baanta dhabteeday saarantahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Walaahi wuu ku caayay qof tuugsi barta waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuu tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaala, wax loo tuugsano ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsigoo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhaha tuugsanaya, kuwa tuugsiga asila bilaabo mano. Nin oo markay Afnaan isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya in ilmihiisa dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanayas intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaay. Isbitaal ha geysto, nin ragga ha noqdo. Maanta nin weyn hadda daraad iskuulka wax ka bixiyo waa nin ficiisa ka bixiyo social media. Daraad inaa dhahay ilmaha waxba uma haystay. Waxaa dhacday dadka biniaadanka u imaanayan, soo qaaraamayan asigoo nool. Haddoo damiir leeyahay afow kusoo fariisto oo ku hadla maba lahabe. Marka haddii oo yahay kaale uu imow, lacagta isbitaalka hadda geydhe, waa geenaa, wixii soo baxo bixi. Halaas wuxuu diidan yahay inaa hadlayo. Sababta oo hadlayana waxay tahay qof walba maanta i caawi laha. Haddii dhihi lahaa maanta aabbahooda waa dhintay, qof walba way caawi lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo ma lii caawi lahayna inoo oo soo fariisto dhaa way tuugsanaysa. Ayaa u tuugsanayaani raganimadoo kusoo fariisto way tuugsanaya dhilaa ma ilaawe waqtigoo tuugsi jira asi oo ooyintii diifka isku dari jiray moo ilaabe. Waabasii hadlaa ka waran nin ilmihiisa 2 sano war cododkaa ka hayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maanta xaqaygaaba soo baxay, car hadal leh asi leeyahay. Ilaahay moo itusu ani iga hadlayo hadaloo ani leeyahay wir. Haddoo nin rag yahay car hadalkayga ha soo qaado. Samirka iyo dulqaadka ceebihiisa adduunka wax ficiis la sheekaysto weynaa rabbilkacbo. Sii kibir ayuu hadlaya. Kibir muxuu ka kibraa? Waxa loo raadinayaa waaye caanaha ilmihiisa iyo xanuunkooda loo raadinayaa. Maanta YouTube 3000 ku dhawaadoo qaataan, $3000 ku dhawaadoo ka qaataa YouTube-ka. Ilmihiisaan loo tuugsa, asaa u tuugsi jira. Yaa markhaati ee farta soo taaga. Ani tuugsiyo igu caay maba jirabe, tuugsiyo igu caay maba i caay kara, ani caay maba lihibo. Shalay anoo quruxdaas leh, dhabankaas leh ha isguursana, baahi iyo rafaad ugu sabri jiray. Ninkii dhihi jiri waa bax tuugso, anaga wax ma haye, gabadha bax tuugso ninkii dhihi jiri waa ase. Animaa social media iskeene. Teeda kaleetana ilmahaaga lacag waa haysaa. Ani maalin kasta Soomaali ma isku ceebey kari, wejigana ma iska fiiqi kari. Kaale cunugtaa iyo daabey maa waxweyn ah. Saanoo arageyga noqday, dhiig karaa igu dhacay maanta. Markaa shalay markaa hooyadii markay nooleed moosaa u hadlo. Wixii idin waxna dhexmara inaa ka hadla ma jecel, laakiin inuu soo fariisto sababta uu dhahay maxay tahay? Lifeka awooduu kusoo furanaya maa cunugiisa oo dhaho bax dhakhtargee daawey. Ka waran aqli xumada horta meeshoo ka gaaray iyo damiir xumada meeshoo ka gaaray. Moo dhaho kaale gabadheeda isbitaal maxaa la dhahaa geey. Haddee damiir leeyahay oo nasabnimo ku jirto, wuxuu dhihi lahaa walaale miyaa dumaraa tahay, inaa ilmaha kaa xanuunsan yihiin ama inaa istreesantaa laga gee isbitaalka, wixii la dhahona dhib male, anaa bixinay. Ceebihii Ilaahay oo ceebaha haduu Ilaahay asturo maroo soo bixinaa. Ceebo badan ahayo wallaahi bidaatalahi asaa is ceebeenaya. Ee inaa u tagtiin waxaa dhahdiin bax ilmahaaga soo daaweysa intoo lifeka ku jiro. Maanta aabbo oo naxariista leh hadduu oo yahay gabadhiisa maanta saan u hayo, haddaa ilaa hadda qandhada karkarinayso, dhakhaatiirta markaa geenaya YouTube-ka iyo wax walbuu yaalaa. Hal mar inoo isoo wac ilmahayga say yihiinna ma dhihin. Marka haddii oo yahay kaale uu imow, lacagta isbitaalka hadda geydhe, waa geenaa, wixii soo baxo bixi. Halaas wuxuu diidan yahay inaa hadlayo. Sababta oo hadlayana waxay tahay qof walba maanta i caawi laha. Haddii dhihi lahaa maanta aabbahooda waa dhintay, qof walba way caawi lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo Oo ma lii caawi lahayne inoo oo soo fariisto dhaa way tuugsanaysa ayaa u tuugsanayaani raganimadoo kusoo fariisto way tuugsanaya dhilaa ma ilaawe waqtigoo tuugsan jira asi oo ooyintii diifka isku dari jiray moo ilaawe. Waabasii hadlaa ka waran nin ilmihiisa 2 sano war cododkaa ka hayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maanta xaqaygaaba soo baxay. Car hadal leh asi leeyahay, Ilaahay moo itusu ani iga hadlayo hadaloo ani leeyahay wir haddoo nin rag yahay car hadalkayga ha soo qaado. Samirka iyo dulqaadka ceebihiisa adduunka wax ficiis la sheekaysto weynaa rabbilkacba. Sii kibir ayuu hadlaya. Kibir muxuu ka kibraa? Waxa loo raadinayaa waaye caanaha ilmihiisa iyo xanuunkooda loo raadinayaa. Maanta YouTube 3000 ku dhawaadoo qaataan, $3000 ku dhawaadoo ka qaataa YouTube-ka. Ilmihiisaan loo tuugsa, asaa u tuugsi jira. Yaa markhaati ee farta soo taaga. Ana tuugsiyo igu caay maba jirabe, tuugsiyo igu caay maba i caay kara, ana caay maba lihibo. Shalay anoo quruxdaas leh, dhabankaas leh ha isguursana baahi.
Saaxiibyaalow, haddiiba dumarka bishii oo dhan $80 lagu biilo, maxaa noogu sheegi waysan marna guursalayna? Ninkii dhan oo caanka ahaay ee Abuukar Culusow ahaa ee Soomaali oo dhan taqiinay baa xalay naagtiis kasoo dacwootay. Daar Cali soo imaatay. Waxaa la yidhi maxkamadda imaa. Markii maxkamadda yimid, waxaa la weydiiyey, naagtan maxaa ku biili jirtay ama maxaa siin jirtay? Wuxuuba taagaya 10,000. Hadda waa $80. Inaa lilah. Ila daawada.
Biilka aabbish sii karta ilmahaaga sheeg, aan fahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mifahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyaho, 10,000 oo Kenya siinaya bishii, mifahmi? Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, term walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, aa term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, mifahmi? Taasaa isku ogeyn bis. Okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
God have mercy upon us.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Abuukar adeer kaa baxtay lacag ugu daro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug Kenya jooga $100 ku tartaa? $110 adeer macaaniyo ku tartaa? Fahansiya wax ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye. Canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay, Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, lagu arko, Ilmahaas waa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka.